Kulankii maanta ee baarlamaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa loo dibdhigay maalinimada Arbacada ah. Kulankan oo baarlamaanka dowladda Federaalka Soomaaliya ay maanta ku yeelan lahaayeen xarunta Villa Hargeysa ayaa la sheegay in dib loo dhigay. Sababaha dib loogu dhigay kulankan ayaa waxaa ka soo baxaya warar iskhilaafsan oo kala duwan, islamarkaana waxay sheegayaan wararka qeybtood in dib loogu dhigay sababo la xiriira beesha caalamka oo soo faragelisay muddo kordhin aada loo tuhunsan yahay in loo sameynayay madaxda muddo xileedkooda uu dhammaaday. Baarlamaanka dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa Sabtidii isku yimid iyagoo la sheegay in ajanduhu yahay in laga wada hadlo arrimo la xiriira caabuqa COVID-19, balse qaabka loo wajahayay ayaa u muuqda in uu saameyn badan ka dhashay. Hogaamiyaasha siyaasadda ayaa walaac ka muujinayay hanaanka loo soo abaabulay kulankan baarlamaanku bilo kadib ku yeelanayay Villa Hargeysa, waxaana soo baxayay warar aada isu soo taraya oo sheegaya in baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya ay u sameynayaan muddo kordhin madaxda dowladda ee muddo xileedkooda uu dhammaaday. Sidoo kale waxaa jiray warar soo baxaya oo sheegaya in dhinacyada kala duwan xilligan ay saameyn ku leeyihiin arrimaha doorashooyinka dalka. Gudoomiyaha baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo loo arkay in siyaasad ahaan aada uu ugu dhow yahay madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa la sheegay inuu abaabulayo muddo kordhin loo sameeyo madaxweynaha. Golahan baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxaa hareeyay Sabtidii buuq, waxaana buuqaasi uu kalifay in lagu kala tago golaha baarlamaanka. Gudoomiyaha baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya oo go'aan qaatay ayaa waxa uu soo saaray warqad uu 15 xildhibaan kaga joojiyey inay xaadiraan golayaasha kala duwan waa fadhiyada soo socda ama shanta fadhi ee soo aadan ee baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya. Xildhibaanada 15-ka ah ee laga joojiyey in fadhiyadaasi ay xaadiraan ayaa go'aan soo saaray, waxayna sheegeen in ay diyaar u yihiin ka qaybgalka fadhiyada. Xildhibaanadan waxay ku adkaysteen inay soo gaartay fariimaha loo diray golaha shacabka, islamarkaana ay diyaar u yihiin maanta in ay tagaan xarunta baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya. Xildhibaanadu waxay sheegeen in guddoomiyuhu uu marooqsanayo awoodda baarlamaanka, islamarkaana uu ku dhaqaaqayo tallaabooyin sharciga baalmarsan. Waxay sheegeen in marnaba uusan awood u lahayn inuu ka joojiyo waa tegitaanka iyo xaadiridda kulamada kala duwan ee baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya. Xubnahan qaybtood waxay sheegeen in guddoomiyuhu wax xil uusan hayn, islamarkaana uu yahay un guddoomiye hore, walow aysan sheegin cidda rasmiga ah oo aqoonsan yihiin inuu yahay guddoomiyaha baarlamaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Sidoo kale xubnahan qaybo ka mid ah ayaa eedeymo iyo dhaleecayn u jeediyey guddoomiyaha baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya. Xildhibaanadan qaybtood oo la hadlayay warbaahinta ayaa sheegay in warqadda uu soo saaray guddoomiye Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan uu dhiigooda ku banaystay, islamarkaana waxa uu sheegay in waxay sheegeen ama ku eedeeyeen guddoomiyaha wax walba oo soo gaaray xildhibaanadan in isagu si shakhsiya mas'uuliyadda u qaadanayo. Sidoo kale xildhibaanadan ayaa sheegay in sawiradooda iyo magacyadooda lagu dhejiyey baraha kontarool ee laga galo Madaxtooyada Soomaaliya, islamarkaana ay wajahayaan xaalad amni. Sidoo kale waxay sheegeen in wax walba oo ka soo gaara baraha lagu baaro dadka ee madaxtooyada laga galo ay uu mas'uuliyaddeeda si gaara u qaadanayo guddoomiyaha baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Xubnahan waxay ku eedeeyeen guddoomiyuhu inuu yahay gacanta midig ee madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana guud ahaan tillaabooyinka xilligan la qaadayo laga soo abaabulayay gudaha Villa Soomaaliya. Waxaa jirta in baarlamaanka qaybtood ay tuhunsan yihiin in guddoomiyaha baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya uu muddo kordhin u sameynayo madaxweynaha dowladda dhexe ee Soomaaliya. Wararka sheegaya muddo kordhinta la sameynayo ayaa is soo tirayay waayihii dambe, waana kuwo la isku halayn karo. Guddoomiyaha baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya ayay xubnahan sheegeen inay kala hadleen arrimo la xiriira ciidamo aad u fara badan oo dhadhacda oo la geeyay xarunta baarlamaanka ee Villa Hargeysa. Waxay sheegeen guddoomiyaha baarlamaanku inuu si cad ugu sheegay in isagu ciidamadan uu dalbaday soona badin doono. Waxay sheegeen in si cad uu ugu sheegay in muddo kordhin uu sameynayo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaase la sheegay in beesha caalamku hadda ay soo faragelisay muddo kordhintaasi laga shaki qabo.
Beesha caalamka ayaa la sheegay xubno ka tirsan in si cad guddoomiyaha baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ay ugu sheegeen inaan la aqbali karin muddo kordhin xilligan la sameeyo. Waxay sheegeen in xilligan talada dalka faraha ka sii baxayso, islamarkaana aan la aqbali karin in xaaladda la sii murjiyo. Balse waxaa la aaminsan yahay xubno kale iyagoo ka tirsan beesha caalamka, islamarkaana ah ka tirsan xubnaha inta badan ka qayb qaata arrimaha siyaasadda ee gudaha dalka, inay ku riixayaan madaxda ugu sarreysa dalka muddo kordhintaasi amaba kula safan yihiin, walow aan si toos loo ogeyn kuwa ay yihiin iyo sababaha ka dambeeya inay xilligan la saftaan madaxda dowladda federaalk Soomaaliya. Hoggaanka maamul goboleedyada ee ku ra'yiga ah ama dhanka siyaasadda ay isaga dhow yihiin madaxda dowladda federaalk Soomaaliya ayaa la sheegay inay ku qanciyeen madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya in wax muddo kordhina uusan samayn. Waxaa la sheegay xubnahan inay kulan ay la qaateen madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya u soo jeediyeen in wax muddo kordhina uusan samayn, islamarkaana uu doorashada qabto xilliga loogu talagalay, ayna kala shaqeynayaan sidii mar kale uu dib ugu soo laaban lahaa. Xildhibaanada ayaa hadda kulankoodii waxaa laga dibdhigay maanta oo Sabti ah, waa maanta oo Isniin ah, waxaana loo dibdhigay maalinimada Arbacada ah. Ma jiro war rasmi ah oo ka soo baxay guddoonka baarlamaanka oo ku aadan sababaha kulanka loo dibdhigay, waxaase la aaminsan yahay in qayb ay ka tahay in bal un wax un la yareeyo buuqa hareeyey arrimaha baarlamaanka iyo khilaafaadka xilligan ay wajahayaan xubnaha kala duwan ee baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya. Xubnahan ayaa shalay sheegay in mar walba ay ku wajahan yihiin islamarkaana ay tegayaan fadhiyada baarlamaanka, aysan jirinna cid ka hor istaagi karta. Sidoo kale xildhibaanadu waxay eedeymo culus u jeediyeen guddoomiyaha baarlamaanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya.
Ereyadu isticmaala waxaa ka mid ahaa 200 ee aad sheegaysaan ee askarta ah anaa dalbaday, muddo kordhinna waa la sameynaa, maalinta la sameynayana waxaan keenayaa 2000 oo ciidan, cid looga hibeeysanaya lama arko. Yacni siduu u indha adag yahay ugu dhiiran yahay. Marka runtii wax oo cajiib hay ah. Dhaqamadiisa markaan fiirinay, sida xildhibaan Caanuug oo sheegay, dee ninka oday horaan u naqiinay, waxaan nahay xildhibaanadii hadda kahor markii biyaha korontada laga jara ka soo badbaadiyo ka soo bixiyay Villa Soomaaliya. Ninkuu maanta u adeegayna waa ninkii korontadii biyaha ka jartay. Laakiin waxaa noo soo baxday Maxamed Cabdullaahi Mursal inuu u baahan yahay fikir ahaan in la xoreeyo. Sababtoy tahay Maxamed Mursal fikir ahaan, sababtoy tahay waa nin aada moodo inuu weli nuugayo sac meyd ah oo mar hore dhintay oo caana ka nuugayo. Waayo wuxuu moodaa in madaxweynihii hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dalkan xakumo welina sii xakumi doono. Marka ninkaas wuxuu aaminsan wuxuu u baahan yahay fikir ahaan in laga xoreeyo. Dabcan Maxamed Mursal haddii uu ama u adeegayo qaranka Soomaaliyeed ama inta ka soo taga xataa qaranka Soomaaliyeed deegaankiisa gaarka u adeegayo, wuxuu qaban lahaa sida Farmaajo ula heshiiyey Cabdirasiid Janan oo maalmo dhaweed uu lahaa waa dembiilah la soo qabto, ayuu ka sii daayi lahaa ninka la yidhaahdo Mukhtaar Robow. Laakiin waxaad moodaa inay ku dhammaatay siyaasaddii loo igmaday iyo mas'uuliyaddii uu hayay shacabka uu matelo inuu say u dhan tahaba uun sambuus iyo wax lamida ku iibsaday.
Xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa laga dhur sugayaa kulankooda maalinta Arbacada ah, walow aan la ogeyn ajandayaasha miiska la soo saari doono marka laga tago ajandayaasha horey loo shaaciyey, waxaana laga shaki qabaa in ajandayaal aan la shaacin la horkeeno baarlamaanka, taasina ay sababto buuq kale oo maalinta Arbacada hareeya fadhiga baarlamaanka. Maamulada dalka ayaa la sheegay in horusocod ay ka sameeyeen qaar ka mid ah qodobada la isku diidanaa ee dhanka doorashooyinka. Hoggaanka maamulada dalka ayaa la sheegay in horusocod ay ka sameeyeen qaar ka mid ah qodobada la isku diidanaa ee ku aadanaa arrimaha doorashooyinka Soomaaliya. Hoggaankan maamul goboleedyada hogaamiya ayaa waxay qeyb ka yihiin arrimaha la xiriira doorashooyinka dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana la sheegay hogaamiyaasha shanta maamul oo kulamaha ku yeelanayay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho in ugu dambeyn ay horusocod ka sameeyeen qaar ka mid ah qodobada la isku diidanaa. Xubnahan ayaa la aaminsan yahay in intooda badan diiradda ay ku saarayeen kulamadooda arrimaha la isku diidan yahay iyo qodobada dhinacyadu ay isku mari la'yihiin. Hogaamiyaasha maamulada ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada waa dalka ayaa ku guuldareystay inay yeeshaan kulamo ku aadan arrimaha doorashooyinka Soomaaliya, islamarkaana waxaa la sheegay in dhibaatada xilligan ka taagan gudaha Soomaaliya ay tahay mid saameyn ku yeelanaysa guud ahaanba habsami u socodka arrimaha doorashooyinka.
Shanta hogaamiye ee maamul goboleedyada dalka ayaa la sheegay inay isku fahmeen qaar ka mid ah qodobada dhinacyadu ay isku diidanayeen. Waxaa la sheegay in laga wada hadli doono islamarkaana la madlay xilliga laga wada hadlayo arrimaha amniga iyo doorashooyinka Soomaaliya, sidoo kalena ajanda guud la isla meel dhigi doono si ay isku hor fadhiistaan madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo hoggaanka maamulada dalka. Hogaamiyaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa iyagu u arkay in muddaxileedka madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya uu dhammaaday, islamarkaana aysan jirin wax sharciyad u haysto. Waxay dhowr jeer iska diideen inuu shir guddoomiye kulamadooda amaba ay hor fadhiistaan, balse waxaa la sheegay hadda in qodobada hore socod laga sameynayo, islamarkaana la filayo dhowaan in mar kale kulamo ay dhex maraan madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo hoggaanka maamulada. Hoggaanka maamulada ayaa kulamada ay la qaateen madaxda maamul goboleedyada waa hoggaanka maamulada ayaa inta aysan la kulmin dowladda federaalka Soomaaliya waxay kulamo la qaateen musharaxiinta mucaaradka, waxayna kala hadleen arrimaha la xiriira doorashooyinka dalka iyo qaabka loo wajahayo arrimahaasi. Xubnahan musharaxiinta mucaaradka ayaa u gudbiyey waa madaxda maamul goboleedyada dalka walaacooda ku aadan arrimaha doorashooyinka, qaabka ay doonayaan in loo wajaho arrimaha la xiriira doorashooyinka dalka iyo weliba sidoo kale wax walba oo meesha dhibaatada meesha looga saari karo. Musharaxiinta mucaaradka iyo madaxda dowlad goboleedyada dalka ayaa la sheegay inay isku fahmeen qodobo dhowr ah oo ku aadan arrimahaasi doorashooyinka, islamarkaana waxaa la sheegay in la filayo in horsocod laga sameeyo qodobada qaar ee la isku diidan yahay. Sidoo kale musharaxiinta mucaaradka intaysan kulamada la qaadan hoggaanka maamul goboleedyada dalka waxay kulamo la qaateen hogaamiyaasha Midowga Afrika qaybo ka mid ah iyo weliba sidoo kale taliska AMISOM iyo xubno ka tirsan safaaradaha beesha caalamka. Waxaa la sheegay inay u gudbiyeen dhibaatooyinka la xiriira arrimaha doorashooyinka dalka. Sidoo kale waxaa la sheegay in mar walba ay diyaar u yihiin sidii meesha looga saari lahaa isfaham waaga ka jira arrimaha doorashooyinka. Xubnaha musharaxiinta mucaaradka ayaa la sheegay si cad inay ugu gudbiyeen xubnaha hogaamiyaha Midowga Afrika iyo safiirada beesha caalamka in marnabo aan loo dulqaadan karin muddaxileedka dowladda federaalka, waa mas'uuliyiinta muddaxileedkoodu dhammaaday inay kordhistaan arrimaha la xiriira doorashooyinka iyo weliba sidoo kale waqtigooda. Waxay si cad musharaxiinta mucaaradka ugu digeen Midowga Afrika ee AMISOM iyo xubno kale oo ka tirsan beesha caalamka in ay ku lug yeeshaan muddo kordhin loo sameeyo madaxda dowladda, waxayna sheegeen in dhibaato walba oo ka dhalata muddo kordhintaasi ay mas'uuliyaddeeda qaadanayaan madaxda ugu sarreysa xilligan dowladda federaalka Soomaaliya. Waxay sidoo kale sheegeen in muddaxileed la kordhiyo iyo dhibaatada ka dhalata ay qaadanayaan Midowga Afrika, AMISOM, madaxda ugu sarreysa iyo taliyaashoodu waa haddii ay ka qayb qaataan. Midowga Afrika iyo safiirada beesha caalamka ee la kulmeen ayaa la sheegay in u sheegeen musharaxiinta mucaaradka ah in mar walba aysan ka qayb qaadanayn wax dhibaato u keenaya dalka. Waxaa sidoo kale la sheegay inay u sheegeen inaysan marnabo qayb ka noqonayn sidii meesha looga saari lahaa dhibaatooyinka xilligan ka jira gudaha Soomaaliya. Musharaxiinta mucaaradka ayaa sidoo kale waxay mowqifkooda u gudbiyeen xubnaha hogaamiye maamul goboleedyada dalka, waxayna sheegeen in mar walba loo baahan yahay in horusocod laga sameeyo qodobada la isku diidan yahay iyo qaabka loo wajahayo. Hogaanka maamulada dalka ayaa hadda waxaa la sheegay in dhowaan ay la kulmayaan madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, walow la sheegay xala in si gaar ah hogaamiyaasha maamul goboleedyada Koonfur Galbeed, Galmudug iyo weliba Hirshabelle ay ula kulmeen madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana waxaa la sheegay inay la socodsiinayeen halka wax marayaan, maadaama dowladda federaalka Soomaaliya ay sheegtay in erga ahaan xubnahan ay ugu dirtay hogaamiyaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland. Hogaamiyaashan ayaa la sheegay in mar walba ay diyaar u yihiin sidii looga shaqayn lahaa arrimaha la xiriira doorashooyinka, waxayna u soo jeediyeen madaxda u sarreysa dowladda federaalka Soomaaliya inay qayb ka noqdaan arrimahaasi si meesha looga saaro madmadowga jira. Xubnahan ayaa la sheegay in madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ay ku qanciyeen inuu ka tanaasulo wax muddo kordhina, islamarkaana aysan dan ugu jirin shacabka Soomaaliyeed, iyagoo sheegay inay kala shaqaynayaan sidii mar kale dib ugu soo laban lahaa, islamarkaana doorasho wadar ogol ah uu ugu soo bixi lahaa. Lama oga maalmaha soo socda hanaanka loo wajihi doono arrimaha doorashooyinka iyo qaabka uu noqon doono ismariwaagii xilligan ka taagan doorashooyinka Soomaaliya. Kiisaska COVID-19 ee gudaha ee gobollada dalka ayaa la sheegay cirka inay isku sii shareertay, iyadoo wasaaradda caafimaadka ay digniino dirayso. Faysal Cabdi Faarax ayaa sii dheeranaya.
Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa shaacisay kiisaska caabuqa coronavirus ee dalka laga helay, waxaana wasaaraddu ay sheegtay in tirada 24kii saac ee ugu dambeeyey ee dadkii la baaray cudurka coronavirus ee laga helay gudaha dalka ay markaasi gaarayso 1220 qofood in cudurka laga baaray. Waxaana ay sheegtay in wasaaraddu laga helay cudurkan 139 ruux oo cudurka markaasi qaba. Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay in deegaanada ugu badan ee markaasi dadkani ay yihiin deegaanada Puntland iyo sidoo kale deegaanada Somaliland oo dad dhowra markaasi laga helay. Waxaana wasaaraddu ay sheegtay in gobolada dalka ay u badan yihiin xaaladihii ugu dambeeyey cudurka coronavirus iyo dadka laga helay. Waxaana wasaaraddu ay sheegtay in deegaanada Puntland laga helay ilaa iyo 56 qofood oo cudurka coronavirus markaasi laga baaray islamarkaana laga helay. Waxaana wasaaraddu sidoo kale ay tilmaantay in 38 ruux laga helay deegaanada Somaliland, halka deegaanada Hirshabeellena laga helay 26 qofood oo qaba cudurka COVID-19. Sidoo kale waxa ay wasaaradda caafimaadka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya shaacisay in deegaanada Jubbaland laga helay 11 ruux oo cudurka uu soo ritay, iyadoo sidoo kale la tilmaamay in gobolka Banaadir laga helay keliya 5 ruux, halka deegaanada Galmudugna laga helay 3 ruux. Waxaana sidoo kale wasaaraddu ay sheegtay in tirada dhimashada dadka markaasi haatan cudurka coronavirus u geeriyooday gudaha dalka ay gaarayaan ilaa iyo 8 ruux, 2 qofood oo ku sugnaa gobolka Banaadir iyo 4 qofood oo ku sugnaa deegaanada Somaliland iyo 2 ruux oo deegaanada Puntland ayay wasaaraddu sheegtay inay u geeriyoodeen caabuqa COVID-19 oo dalka kusoo laba kacleeyay. Sidoo kale wasaaradda caafimaadka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa shaacisay dadka markaasi cudurka COVID-19 kasoo bogsaday islamarkaana kasoo kacay. Waxaana wasaaraddu ay sheegtay in dadkaasi tiradoodu ay gaarayaan 41 ruux oo cudurka kasoo bogsaday ama kasoo caafimaaday. Tirada guud ee cudurka coronavirus ee dalka laga helay iyo haatan sii cagcagaynaysa ilaa iyo 10,977 ruux, halka bogsashaduna ay marayso guud marka la fiiriyo guud ahaan dadka kasoo bogsaday 4,719 ruux. Waxaana tirada dhimashada cudurka COVID-19 ee dalka guud ahaan dadka u geeriyooday ay haatan gaarayaan ilaa 496 ruux, sida lagu sheegay warbixinta kasoo baxday wasaaradda caafimaadka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Wasaaradda caafimaadka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya iyo muddooyinkii dambe waxa ay qaadaysay tallaabooyin dhowra cudurkan lagu xakameynayay, waxaana ay mar kale dadka uga digtay khatarta cudurkan oo dalka si aad ugu soo labakacliyay, iyadoo sheegtay in loo baahan yahay in dadku ay ka digtoonaadaan marka ay markaasi imaanayaan goobaha fagaarana. Waxaana ay kula dardaarantay in markaasi ay soo xirtaan face mask islamarkaana ay ka fogaadaan goobaha saxmadda oo dadku isugu yimaadaan. Wasaaradda caafimaadka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale waxa ay sheegtay in cudurkan wax kasta oo ay markaasi ku baajinayaan ay sameynayaan, islamarkaana ay dadka uga digayaan khatarta cudurka, iyadoona.